Jooga oo xisbiga Kulmiye ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan idin leeyahay xasuuqa Inji dad isku garba ah oo isku garaba oo markii horena xisbiga Kulmiye doortay oo aad iyo aad u fadalacad baa joogay, kuwiiba maantana aqalkan furtay. Waxaan idigu soo dhowaynayaa inaad sidaad awalba ahaan jirteen ee aad maxaday aad xisbiga Kulmiye ugu halgami jirteen inaad maantana ugu halgantaan.
Magaalada inoo xigtaa ayaynu dooranaynaa. Mujaahidku xaafadda ay ku suntantay, meesha ay raacdo wuu soo baxaa. Ma beentayba? Ma beentayba? Axmed Dhagax halkay raacdo way soo baxdaa.
Xisbiga Kulmiye in aanu ahayn nin baranayo, nin Somaliland laga iibinayo ma aha. Waa nin laga iibiye hore, 1980 baa laga iibiyey.
Iminkana 100% waa Kulmiye, sowsaa ma aha? Axmed Dhagax waa Kulmiye.
Jawiga wanaagsan ee roobaad iyo xaafadda Suuqa Inji. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya, walaalayaal, hablaha qiimaha badan leh xisbiga Kulmiye ee iyagu isu xilqaamay furitaanka xafiiskan. Aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waa hablihii uu xisbiga Kulmiye xisbiyada kala dheeraa. Suuqan Inji, walaalayaal, wakhtigu bilaabmay waynu garanaynaa in maanta taagannahay. Waa goobihii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo codadka ugu badan uu ka helay. Maantana, walaalayaal, waynu ognoo dhismahan waxaa hirgelisay xukuumadda xisbiga Kulmiye ayuu hana qaaday Suuqa Inji, laakiin si habacsanaantaa ka muuqataa mujaahidkii halkaa ka sii qaadi lahaa ee laamiyada dhex marmarin lahaa baynu dhisaynaa, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, haddii Ilahay idhaahdo. Allaha inagu guuleeyo. Halkan waxaynu rajaynaynaa codkii aynu hore uga helay iyo mid ka badan baynaynu ka helnay, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Dadweynahan deegaankan Suuqa Inji ama dhallinyarada degmada Axmed Dhagax, codka ugu badan waa codku kaga xisaabtamaya xisbiga Kulmiye. Insha Allahu tacaala, walaala, wuu guulaysan doonaa haddii Ilaahay.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa hablaha iyo dhallinyarada iyo odayaasha soo qabanqaabiya xafladda qiimaha iyo qaayaha leh. Xaafadda Axmed Dhagax weligeedba Kulmiyay ahayd, Kulmiyaa lagu yaqaanay. Marka insha Allah waxaannu filaynaa maantana waa mujaahid ka tirsan xaafadda Axmed Dhagax, gobolka Hawd ayuu Muuse Bixi ka tirsan yahay. Marka maadaama uu gobolka Hawd Muuse Bixi ka tirsan yahay, ka dagaalami jiray, dadkii Balligubadla joogay ahaa, Muuse Bixiyo laysuma sheegayo iyo Axmed Dhagax. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.